Hoogay Naciime, wadnahay gariiraya, hoogay.
Dee walaal, doctasiga naga daa. Haa, Naga dhaafno.
Hay, okay.
Xaggaad joogtaa?
Hay, okay.
Ay, xaggaad joogtaa? Maasha Allah.
Garowe joogaa.
Garowe dacalkiisa aha ma ku geeyaa Garowe dacalkiisa? Maasha Allah. Qaali waa igu salaan reer Garowe. Dad badan baa Garowe iga taageera, especially Puntland. Dad fara badanaa ku leeyahay. Marka inaad waa ku salaamayaa, maasha Allah, waa ku salaamahayaa. Da'daadu imise waay, walaale?
20.
Okay, qofkaa raadinaysa xaggaa ka raadinaysaa?
Meel kasta.
Meel kasta. Da'diisana?
Adii iska 20 yuu iga weynaan.
Hadda baan soo qabtay.
Maxaa kaamirada iga xiray, hoogay?
Dee adaa xiray noo. Qaali, dee kamarada fur. Wiilkan waa markii ugu dambeeya waryaa. Waan ku soo qabtay haddeer, waa hadli weyse. Hadda fur wiilkanow. Halowdii iga dhamaatay noo. Adii badar ima iisi, badar ma isiisaa? Khadarow, kamarada fur.
Habar macno xerka sug, waxaan xirnaya.
Haye, waayo haddeer waa kusoo qabtay, waa last chance oo.
Ay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waxaan xirnaya. Hay, kaamara isoo dir markan.
Siib ku ma siib baa xidhatay? Waa kuu soo diray.
Maya, jaakada xirnaya.
Jinjeerka, jinjeerka may dhaanay.
Jaakada xirnaya.
Ha, walaa caynku soo xidhay jirq. Waa maqlay aniga noo. Hey, maasha Allah, soo dhawaaw.
Habar macaan, waa dhawi caafimaadkeeda.
Ee ku aawahe, waa xidhatay baashiye.
Waa kan, waa xirnay.
Haye, xaggaad joogtaa?
Nairobi baa joogaa, habareer.
Imisaad jirtaa?
26.
Gabadhan kaa sarreysa ma rabtaa inaad la hadashid?
Hadday macquul tahay waa la hadlayaa.
Waa sax, habareere, muud ka soo baxo, wiilka la hadal, waa idin aamusahay. Shib.
Soo dhawow.
Waa dhawi aba macaan, caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Okay, barasho waxaan intee joogtaa?
Garowe joogaa.
Anigana Nairobi baa joogaa. Ma soo guursataa ma gabaraa tahay?
Ma shaqaysaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Hore ma usoo guursatay?
Weli. Haddaa rajeynaya.
Haddaa rajeynaysaa?
Waan rajeynayaa, haa, dee waqtigaa guursan lahaa inaa dhaafa jeclahay, laakiin waxbarashadii waxaasaa ku jiray mar waa dhimay. Hadda shaqa waan shaqaysadaa, waan rajeynaya inaan guursado haddaan calafkii helo.
Insha Allah.
Adiga soo guursataa maa yidhi?
Haa.
Maasha Allah, isku mid waaye. Haddaa gabar i tahay iyo haddaa garoob tahay, wax walba isfahamka waaye.
Waan gartay.
Dee saa darteeda isku mid ay tahay. Haddaa isfahmno waa sida la rabay, haddaa isfahmno waa la kala tagaya.
Haye buu macaan, soo dhawow. Welcome baa ku leeyahay.
Maxay u xir lahayd? Maxay weydiin lahayd su-aalka? Maxay weydiin lahayd?
Su-aal kale may.
Okay, waxaan hadda xaafadda in familiga la joogaa, hooyo, aabe. Waxbarashaan dhameeyay jaamacad, hadda waan shaqaystaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaan kuu filnaan karo, aan noloshaada qaabili karo haddii daacad kaa tahay.
Haye. Qabatay, haye. Okay.
Meeqaa ku
Soo dhawow.
Maya, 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 hee ma aha, hee ma aha. That was not respect. Wiil baa kula hadlaaya, waa qosqosle, waa jeesjeesane. That was not respect, habaryar. So waxaan ku leeyahay, if you want to talk to this guy, aad wiilkan rabta inaad la hadasho, respect, kula hadal, la sheekayso.
May, okay, may, waa siinaya qof ilaahay carruurnimada baa aaminsanaya.
No, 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 that was not good, habar macaan. Please, habar, dee programkayga waxaa lagu bartay respect. So if you are ready, please.
Ilmari baa aaminsanaya, okay.
La hadal, waa wiilka, waa kaas. Haye, waa aamusa aniga.
Okay walaal macaan, luuqas kala hadlaynaa, followdiisu cali marka.
Okay, follow waa kuu socon lahaa daacad kaa tahay, waa kusoo qana luuqa kaa soo qabanaya. Maasha Allah, waa rajeynaya wax walba.
Muna, wiilka ma qaadata?
Haa walaal.
Okay, congratulations, thank you. Khadarow, gabadha ma qaadata?
Of course, wax walba gadaal isku fahmi doonaa.
Why are you laughing, Muna? Why are you laughing?
Gabadha laakiin qusle waa dama garanaya.
What is so funny about this?
Gabadha daacad maahan u jeedaa.
No, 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 absolutely no, absolutely no. Thank you. Naa waad ceebaysa Garow oo dhan ba waad naga ceebaysa caawa. Naa abla reer Garow waa ablo abow intay abow wadahayo wariyaa da. Naa maanta no thank you. War waan kuu soo bilaabaya gabadha rabta sheego. No, sheego hadda.
Habar macaan, gabar meel walba joogto oo calafdoon ah.
Ya.
Gabar meel walba ha joogto laakiin calafdoon ah oo daacad ah.
Hayeesu. Hayeesu. That was not good. Guys, programkayga aniga waa already calooshaydu waxay ii sheegto waa inaan raaco. Calooshaydu waxay ii sheegto waa inaan raaco marka horeba. Marka horeba waxay ii sheegtay no go. Run badan soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam
Habar big wax kasii kamarada ilaa khayra ku siiya. No, I can't, guys. I can't stand. Aniga tirada ma ahan inaan idhaahdo maanta shanaa isku daray, lixaa isku daray. Muhiimadda waxa waaye
Ii soo dir habar, ii soo dir.
Waa kuu soo diray. Quality-ga waaye, not the quantity. Yeah, we got it, Sheena. Yeah.
No, maanta ii soo dir, mar kale soo dir.
Haba, soo dhawow qaali qurxey ruru. Waanay kuu soo diray.
Mar kale ku soo celi. Gacanta iga dhacday no
Maya, ma ku soo jaariyad maa ku waay anigu. Hello. Adiga waa kuu soo diray, furo. Aniga jaariyad maa ku waay.
Lacag jeerar mayd.
1000 jeeraa soo diray. So don't say that.
Es
Kaamarada furo.
Wallahi ma iimaan habareer.
Dee furo adigu waaye markaa. Bye. War anakaa ilan wax aragnay kulahaa maanta dhan aniga booyeysa ma ahay, ku celceli, ku celceli. No thank you. No thank you.
Qofka asagaa furin kara. Asagaa qofka furan karaa baa.
Isagaaba furan kara qofka dee. Yes. No thank you. Programka ha iga khaldina. Ha iga khaldina. Dadka soo qasbanayana respect waa inay kusoo qabsadaan. Wallaahi bilaahi wiilkaas inaan ku maya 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 maya, ayaan tana mar labaad ugu celinayso. Maya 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 maya, this have to be respected both ways. Ayaane waa markii labaad aan ku siinaya chance kamarada furo.
Ii soo dir hor.
Waa anigaa kuu soo diray, but you can also open, adaa furan karaa, laakiin waaba soo dira. Haye big wac, hello, hello. Allah ku taale haddaanan block kugu dhejin horta marka ugu horeysa. Qaado block, hadhow baan kaa soo saarayaa. Bax, waa diyusad maanta waanaa ku blockay walle, because waa last chance aan ku siiyey. Hadhow baan kaa soo saaraya markuu programku dhammaado. Waa sida waa markii labaad, waa shib mar labaadka hadhow baan soo saari. Waxaan kaa soo saaraya block markuu programku dhammaado. Saar, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam Naciima, see tahay walaal?
Walaalo waa fiicnaa. Big wac kamarada kasilaa khara ku siiya.
Marxaba, ayo waxbaan huwanayaa.
Thank you. Marka gabadhaa markay hadhowto dhammaato programku, waxaan ku khasbayaa inay GB igu daawato, because wallahi waa markii labaad ee aan idhaahdo hello, waa furaa markaas. That is not good. Programka waxaan kuu khasbaa inaad GB igu daawato, aadan soo qabsan karin. That's good thing. Aniga maa wax raba may idinkaa idin dinanooya. Don't do it. Saara furde abaayo. Yes, thank you.
Way kan walaalo.
Saara, xaggaad joogtaa? Waa kaa qaada qaali, xaggaad joogtaa?
Walaal, Ethiopian joogaa.
Qurux, Etoobiya. Itoobiyana khadkay abeed ku wastay. Way khad xunta Etoobiya moogdino. Etoobiya xagee ka joogtaa?
Aad hadda waa dhibaato.
Etoobiya xaggaad joogtaa?
Jigjiga.
Wii, Jigjiga. Imsaad jirtaa, qaali?
Jigjiga.
Hay, imsaad jirtaa?
24. Labaatan iyo afar sano.
Ee si fiican u fadhi, si fiican sifa. Thank you. Okay, wiilkan kaa sareeya qurux badan ma la hadlay?
May, wiil waxaan u baahanahay Maraykanka jooga.
Ha, okay, bes haddaba habra commentiga ka raadso. Waa team Fisadon, commentiga ka raadso. Thank you for being daacad, guys. Waan furay.
Fiisa dollar ya.
Ha, waa team Fisadon, no problem, guys. Waxaan furay commentigan furay. Waxaan furay requestiga markaa soo qabsado gabdhaha oo soo qabsada. Yeah, big wac.
Ahaye, irasi shalmad baan huwanayaa.
Haye, maya, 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 guys, wiilka wuxuu u egyahay wiil sunna xataa ka muuqdo, wiil oo tukada oo qurux badan oo nuuraya weeyaan. That's good thing. Ma raba in lagu ciyaaro. No, thank you.
Asalaamu calaykum.
Safe dhe. Wacalaykum salaam, qaali. Way, maasha Allah, qaali, xaggaad joogtaa?
Waa ku salaam, haba Naciima.
Waa kaa qaada, qaali. Xaggaad joogtaa, boqoradda farxadda?
Haba, Jabuuti baan joogaa.
Uu, imsaad jirtaa? Imsaad jirtaa?
21.
Wiilkan kaa sareeya quruxda badan ma la hadlay? And you are so beautiful. Wiilka ma la hadlay?
Hadduu i qanciyo waan la hadlaya.
Isla hadla. Kubadda waa idinku soo dhex tuuray, banooniga ama kubadda boom halkaa kasii qaada wah.
Barasho wanaagsan, walaalo.
Assalaamu calaykum. Barasho waan waa yorsi tahay.
Waan fiicanahay.
Alxamdulilah, ku fiicnaa. Aniga Nairobi joogaa.
Oh, ani Jabuuti baan joogaa.
Waa maasha Allah. Magacaaga?
Walaal, qof shaqaysta ma tahay?
Alxamdulilah, haa, isku filan.
Reer hore maad usoo martay?
Maya.
Waxooga. Ah, barasho wanaagsan. Haye walaal, aniguna waxaan ahay gabadh Jabuuti ku nool. Waa ka walaal, qof diin leh maata? Anigu waxaan jecelahay dadka diinta leh oo edebta leh.
Alxamdulilah, diinta waxa iiga muuqda waa diintiina. Diinta waan ku adagahay, alxamdulilah. Shantii salaad waan tukadaa. Nin diinta ku dhashadaan ahay, alxamdulilah. Adiga guur ma soo marta maga?
Yaa walaal, may soo mari.
Oh, maasha Allah.
Weli gabadh.
Laakiin waxbarasho, laakiin diin madarse iyo iskuulla labadaas u dhigataa waan filaya qof wax bartaa tahay.
Iskuul haddaan ku idhaahdo waan dhameeyey, been baan kuu sheegay, maan soo dhameeyey, laakiinse diinteeda alxamdulilah.
Laakiin alxamdulilah.
Waa sababtaan u doonayo qof diin leh, waa qofka diinta leh iimaankaa ku badan.
Aniga waxaan doonayaa dee qof wax bartay midaasaa ka mid ah. Qof wax bartay nolosha wax badan iska fahmayso.
Ha, inkastoo de anagoo reer Jabuuti haddaan nahay, Faransiis iyo waxaan barano Englishku nagu yar yahay.
Dhibaato ma laha Englishka, waa inaad baratid respect qofka si loo qadariyo iyo si qofka loola dhaqmo.
Ha.
Nolosha horta inay isfaham tahay soo moogid, wax walba dee labada qof isfahmaan wax walba ay hagaagayaan.
Waaro. Waaro.
Saasaa ku weydiiyey u dhawaa bay macan, wax walbana gadaal iska ogaan doonaa. Wax kale ay weydiin lahayd ma jirto?
Wax shuruuc wax adigu weydiinayd ma jirta. Anigu waxaan ku weydiinayaa waa qof diin leh, edaab leh, mustaqbal raba, ma fahantay? Beri ka maalinna baaskii hooyada iyo aabaha ii joogsan kara oo waalid ii noqon kara. Ma rabo qof oo inaan iska guursado amba mustaqbal kaliya la wadaago, wax walba ayuu ii noqon doonaa.
Waxaan rajeynaya waa soo maahan guur, weli ima guursanin. Guurkeyga koowaad inaan guursado iga halaabo ma rabo. Waxaan rajeynaya dee ciyaalkeyga inay hal hooyo noqdaan, hooyo kala soo dhex galin booska, wax kala loo imaanin. Waa midda aan ku rajaweynaya in nolosha aan qaybsado. Guurka waxaa waaye nolosha ka mid yahay. Nolosha waxaan aaminsanahay nolosha hadda inay bilaaban doonto. Gabadha
Okay, anigu su'aal kale kuma qabo. Waxaa kaloon kuu qaban doono mar kale.
Okay, wax midda ay weydiisay waxay ahayd waan filayaa inaad dhahde inaa ii noqon doontid aabe. Wax walba inaa kuu noqdaa rajeynaya, waayo qof mar hadday xaas kuu noqotay kuu dhaxdo inaa wax walba noqon kartid aa la rabaa. Boos walba inaa u buuxin kartid.
Ay, qof horta iminka wallaahi oo markan maad aragtay miyihii dadka idhaahda ragga Soomaali ma fiicno, ragga maxay ma fiicno, waayo anigu rag oo dhan lama baxay, hal mid baan kala baxay soomay halkaa midaan kala baxayana waxaan doonaya qof dookhayga ah. Mar hadduu salaadiisa tukanayo, reerkiisa dhaqanayo, familkiisa dhibaato kasta ka celinayo, hooyadii aabihii u duceeyey inuu duceysan yahay, wax kaloo naga baahanahay ma jirto.
Okay, weli dadka wanaagsan dunida kama dhamaanin, way joogaan. Saasaa ku dhahay. Dadku waxay dhaheen ka bax Weligaa qof ragga Soomaaliya wuxuu wax lagaa sheekeenin.
Waa kasta su'aal kale.
Weli dadka wanaagsan dunida way joogaan. Hal qof waxa sameeyey dembi sameeyey ha u qabanin. Noloshana waa isfaham. Adoo qof sidaa isku fahamtiin waaye. Okay, haday soo qabanaysid diyaar waaye. Luqa iga soo qaban kartaa, wixii hadal xaggaas iga weydiin kartaa.
Waa isu follow baan kusoo yidhi. Aba Niciimay.
Waa soo laabtay, iga raa lahaada, waa la ii shaqeeye. Khadarow.
Bay.
Haa wareer.
Gabadha habar su-aal mau qabtaa, ma qaadatay se? Waa labadaas.
Hawareer, waa qaatay. Mid waxaan ku diido ma laha gabadha.
Maasha Allah. Boqoradda, wiilka ma qaadatay?
Adeer.
Su-aalse ma u qabtaa?
Maya haba, su-aal uma qabo.
Inta waxa kale khaaska aniga luuqa isku wareysanana hawareer, meesha public wax.
Ma qaadatay boqoradda?
Haba Niciimay, inan Habar yar.
Ha.
Eh.
Horta adiga waan ku salaamayaa, magacayga iskaa baro, habarar baad ii tahay. Wax magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan, magacayga runta.
Ayaan, soo dhawow, haye.
Soo dhowo habar yar. Rub ahaanta horta anu taageero buuxa waan ku yahay. Marka maanta waa maalintii ugu horreysay leef aan furtay, adaan qofka ugu horreyn leef aan ka galana waa adiga.
Thank you, I'm happy. Haye.
Waan ku salaamayaa habar yar, waxaan ku leeyahay weligaa guuleyso.
Sidoo kale su-aashaydii 1 millionka ahaydna waxa waaye, wiilka ma qaadatay?
Haa habar yar.
Oo ma habaryar saxaaban ku ahay markaa?
Haa, maanta maan Hargeysa ka soo galay.
Wow, that's it. Isku darsada horta, congratulation baan idin leeyahay.
Hay ay walaal.
Congratulation, isku darsada bal. Ya ja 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 ja.
Waa isku darsaday hawareer. Horta waa ku salaamaya in badan, aa kusoo qabsaday lifekaada afulu soo dheh in badan waa ku salaamayaa calafkii helay saida kuusoo dhaweyna hawareer macaan.
Waan kaa qaaday. Waxaa ogaataan aan mar walba kusoo celceliyaa labada qof ee Afrika iska guursada. Habree, may maqlaysaa qaaliye?
Haa habo.
Djibouti, Nairobi waa qoranooyaa, moogtahay habar. Labada qof ee kaga dhabeeya ee Afrika joogo, habar macaan, thank you. Labada qof ee Afrika jooga $600 aa nagu leediin haddii uu calafkaas idin rumoobo, insha Allah.